الله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وبعد. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأخوات، waxaynu galabta u ballansanayn kelmad muxaadaro ah oo biidni illaahi tacaala noqon doonta darsigii ugu dambeeyey wixii iidda maaragtay ilaa inta iidda maaragtay laga gaarayo. Waxaynu u ballansanayn kelmad muxaadara ah oo ciwaankeedu uu yahay qisatu imra'atin min ahli ljanna, qiso ay leedahay ama ku saabsan gabadh ka mida dadka jannada ama dumarka jannada loogu bushaareeyey ayaa ciwaanka kelmadeennu ama muxaadaradeennu ay ahayd. Waxa uu yidhi taabiciga caanka ah ee la yidhaahdo Cataa ibn Abi Rabaax radia allahu tacaala raximahu allahu tacaala, waxa uu wariyey taabicigaasi oo uu ka wariyey saxaabiga jaliilka ee la yidhaha Cabdillaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimutalib radia allahu tacaala canhu, qisay aad iyo aad u yaab badan ayuu ka wariyey. Cataa ibn Abi Rabaax oo ka mid ah taabiciintii waaweyneyd ee saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam wax ka qaadatay iyo a'imadii islaamka ee cilmiga badnaa, aqoonta badnaa ka mid ah, ee laazimayna saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Waxa uu qiso yaab badan oo aad iyo aad u yaab badan ka wariyey sheekhiisa la yidhaha Cabdullaahi bn Cabaas bin Cabdimutalib oo ah saxaabi saxaabadii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ee yaryarayd ka mid ah oo min sigaari saxaaba ah. Qaala Cabdillahi bn Cabaas bin Cabdimutalib waxa uu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 10 jira ayuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna waa u duceeyey, waana dee Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam qaraabadiisa ayuu ka mid yaho, nebiga ilmaadeer ay yihiin. Sida Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ay qisadaa soo saareen. Waxa uhi Cataa bin Abi Rabaax raximahullah, waxa uu igu yidhi sheekhayga la yidhaha Cabdillaahi bn Cabaas bn Cabdimutalib oo xabru hadihi lumma, alaa uriika imra'atan min ahli ljanna, ma ku tusiyaa gabadh ka mida ahlu jannaha ayuu igu yidhi buuri. Gabadh ahlu jannaha ka mid ah oo dadka jannada Ilaahay jala wacalaa daarta qiimaha badan ee qaaliga ah dadka gelaya ama helaya ee ku guulaysanaya ama maaragtay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay inay jannada ehelkeeda yihiin ay gelayaan, gabadh ka mida ma ku tusaa? Su-aashaas ayuu ii weydiiyey buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdimutalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Qultu waxaan ku idhi balaa haa, allayla itus, allaylaha itus. Dabeedna wuxuu i tusay buu yidhi radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, wuxuu igu yidhi uri haadihi almar'a assawdaa, gabadhan madow maaragtaa ee waxa weeyaan kuu muuqata. Haa baan ku idhi, gabadhaasi waa gabadha ahlujannaa ka mida buu yidhi. Qisadeedii ayuu markaa u sheegay iyo sida uu Cabdullahi ibnu Cabbaas ku ogaaday ama halka uu ka keenay inay gabadhaasi ka mid tahay ahlujannaha. Waxa uu yidhi nebiga sala allahu alayhi wasalam bay u timi, markaas waxay ku tiri nebiga, Nebi Maxamedow, waan suuxaa, waxaan leeyahay xanuunka suuxdinta ayaan leeyahay oo igu dhaca. Wa innii atakashafu. Nebiga ayay u timi buu yidhi, atat innabiya sala allahu alayhi wasalama faqaalat innii usracu wa innii atakashafu. Waxay ku tiri buu yidhi, Nebi Maxamedow, waan xanuunsadaayo, xanuun baan leeyahay, xanuunka aan leeyahay wax weeye waa in aan suuxo, suuxdin baan leeyahay, waan dhacaa. Wa innii atakashafu, markaan dhacana waxa weeyaan cawradayda wax ka mida muuqda, ama saba quruxdayda wax ka mida muuqda, ama jirhkaygii wax ka mida muuqda.
waxa weeyaan oo la arkaa markay saas iigu dhacdo, quruxdaydii iyo cawradaydii iyo jirhkaygii wax ka mid ah muuqanaya. Fadcu llaaha lii, Ilaahay ii bari bay ku tiri, Ilaahay ii bari inuu Alla jala wacalaa ii caafiyo, xanuunka iga kaxeeyo. Hadda u fiirso gabadhaas, nebiga calayhi salaatu wasalaam markay u timi waxay u sheegtay radia allahu tacaala canha wa ardaaha, waxay u sheegtay in ay waxa weeye xanuun leedahay oo ay dhacdo oo ay suuxdo, xanuunkaas suuxdinta la yidhaahdo. Markay suuxday miyir doorsoontana ay dhulka ku dhacdo, inay wakhtiyada qaarkood cawradeedii wax ka midii muuqdaan ama quruxdeedii wax ka midii muuqdaan, wixii loogu talagalay inaan la muujinin, quruxdeedii iyo jirhkeedii loogu talagalay inaanay la arag oo aanay ragga ajaanibta iyo gayaankeeda ay arkin inay muuqdaan. Xaaladda noocaasa ee aanay iyadu khiyaarka iyo doorashada lahayn ayay nebiga sala allahu aleyh wasalam ku leedahay, saasay igu dhacdaa, sidaas ayaa igu dhacda. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri, Nebi Maxamed oo Ilaahay ii bari inuu Ilaahay i caafiyo, inuu Ilaahay i shaafiyo, in Alla xanuunkaa iga kaxeeyo. Waxay og tahay radia allahu tacaala canha in nebigeedu sala allahu alayhi wasalam ducadiisa iyo baryadiisu ay tahay mustajaab oo Ilaahay jala wacalaa uu aqbalaayo haddii Alla jala wacalaa uu u baryo inuu Ilaahay dhibkaa iyo dhiiladaasi uu ka dulqaado. Muxuu nebigu ku yidhi tolo gabadhaas? Qaala wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabbaas, Cabdillahi bni Cabbaas wuxuu yidhi nebigu wuxuu ku yidhi markay sidaa tidhi, in shi'ti haddaad doonto, in shi'ti sabarti walaka aljanna, wain shi'ti dacawtu allaha an yucaafiyaki. Nebigu wuxuu ku yidhi labaad kala doorani, labo ayaad kala dooran haddii aad maaragtay doonto, laba arrimood baad kala dooran. Labada arrimood aad kala dooranaysaa waxa weeyaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa laba midkood baad qaadanaysaa, oo labada arrin isla heli mayside, labada midkood baad qaadanaysaa. Waxaad kala doorataa buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam inaan Ilaahay kuu baryo oo Ilaahay jala wacalaa ku caafiyo oo xanuunkaa kaa dulqaado jala wacalaa bifadlihi wa karamihi, markaan kuu baryo uu ku caafiyo, haahi waad ka bogsato, iyo inaad iska sabirto oo aad adkaysato oo wax weeyaan aad xanuunkaa u dulqaadato oo u sabirto oo la noolaato oo muddo inta Alla kuugu talagalay aad la noolaato, kadibna markaad sabirto Alla dartii ugu sabirto aad waxa weeyaan janno ku hesho. Labadaa kala doori kuli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allahu mustacaan. Qaalat waxay tiri asbiru. Cabdillahi bn Cabbaas wuxuu yidhi waxay tiri gabadhii, ma labadaasaad Nabi Maxamed ay kala dooransiisa? Haa, ma inaan janno helo oo aan xanuunkaa u sabro oo aan u dulqaato oo aan la noolaado oo aan waxa weeyaan Rabbigay dartii qadaaga iyo qadarkaa ugu sabro, sidaa haddii aan janno ku helayo jannadaa Alla ila jannada rabaa, haa jannadii baan doortay Nabi Maxamed, hahay oo waa ku sabraya si aan janno u helo. Laakiin bay tiri Nabi Maxamedow, dee arrin werwer iyo walaac iyo waxa weeyaan maaragtay murugo iyo tiiraanyo iyo cabsi igu haysa ayaa jirta oo culays badan igu haysa. Arrintaas waxay tahay xanuunkii waaba ku sabrayaa oo inaan la noolaado waa ku sabrayaa Ilaahay dartii iyo anigoo waxa khayra agtiisa yaalla ayaaban u dul qaadanaya, laakiin dee arrin awooddeeda ka baxsan culaysna igu haysa ayaa jirta. Oo waa maxay wili nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waxay ku tiri dee waa muuqashada ay muuqanayso. Qaalat fa innii atakashafu fadcu llaha anlaa atakashaf. Waxay ku tiri waxa weeye taas arrinta tiiraanyada igu haysa ee murugada igu haysa ee culayska igu haysa ee aan qaadan kari la'ahay ee aan dhibsanayo, de waxa weeyaan in marka ay aan suuxo ee aan dhaco xanuunkaasi ila kulmo, meeshan doonaba aan joogay, ama suuqaan joogo ama bannaan aan joogo ama guri dhexdii aan joogo, in waxa weeyaan xaaladda noocaas ay cawaradaydii iyo quruxdaydii wax kamida iyo jirhkaygii wax kamidii Ilaahay uu faray in la qariyo oo la muujiyo inay Cafan, Ilaahay uu faray in la qariyo oo aan la muujinin inay muuqanayso, wada cawradeydii muuqanayso. Taas haddaba dhib igu haysa, waan sabraya ee ka warran Nabi Maxamed. Waxaad ii samaysaa bay ku tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ii bari, waa ku sabrayaaye inaanaan markaan dhaco cawradeydii faydmin, quruxdaydii la arkin, jidhkaygii la arag. Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi fadacaa lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu u bariyey, dabadeedna Ilaahay jalla wacalaa waa uu ka kaxeeyey. Waxa uu Alla jalla wacalaa u aqbalay in ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd in marka ay dhacdo aanay jidhkeedii iyo cawradeedii iyo quruxdeedii wax ka mid ihi aanay muuqan. Ayuha alikhwa walakhawaat, xadiidkaasi waxaa qiimaha badan leh, yaabka badan leh, waxaa wariyey Imaam Albukhaari raximahullah. Waxaa kale oo wariyey imaamka la yidhaahdo Imaam Muslim fii saxiixihi ayay labadoodaba fii saxiixayhima ayay qisada yaabka qabta ku wariyeen, radia Allahu tacaala canhum wa ardaahum. Haddaynu xadiiskan in yar isdul taagno, saxaabiga la Cabdillahi bn Cabaas bn Cabdilmutalib wuxuu ka sheekeynayaa gabadh muslimiintii nebiga la nooleed kamida, saxaabiyad sala Allahu calayhi wasalam, saxaabiyaadkii nebiga la noolaa ee Ilaahay jala wacalaa uu ku sharfay Nebi Maxamed inay arkaan oo rumeeyaan oo waxa weeyaan ay la noolaadaan oo diintii iyo cilmigii ka qaataan oo wixii ka ishkaal gala ishkaal iyo waxa weeyaan weydiiyaan, Ilaahay uu ku sharfay. Saxaabiyaddaasi gabadh la yaqaano oo caan ah oo mashhuur ah oo markaa dadku aad u yaqaanaan oo reer ladan ka dhalatay oo dad la yaqaano magacii maamuus ka dhalatay maaha. Waxa uu sheegay Cabdillahi bin Cabbaas, sida riwaayadda ku soo aynu akhrinay, lafdiga aynu akhrinay baa ku cad inay saxaabiyaddaasi ahayd saxaabiyad aan ka mid ahayn dumarkii mashhuurka ahaa ama reeraha ladan ka dhashay ama magacooda la yaqaanay waxa weeyaan ka soo jeeday usarka iyo qoysaska ladan ka soo jeeday ama afooyinkii nebiga inaanay ka mid ahayn, saxaabadii waaweynada la yaqaanay yani dumarkoodii iyo xaasaskoodii inaanay ka mid ahayn, gabadh iska qarsoon oo addoommada Ilaahay ka mid ah inay ahayd ayuu tilmaamay Cabdillahi bn Cabbaas radia Allahu tacala canhu. Waxay ahayd baa ayaa riwaayadka ku soo aroortay, sidaa isaguba uu sheegay, sidaas inaguba aynu tilmaannay, gabadh waxay ahayd midab ahaan madow. Halkaa wuxuu ka tilmaamayaa inaanay qurux badan oo lagu janto oo lagu dabayaaco oo aanay gabadhaasi lahayn ayuu halkaa ka tilmaamaya. Waxaa kaloo riwaayadka ku soo aroortay inay ahayd gabadh dheer, gabadh dheer oo dherer iyo joog leh ayaa ku soo aroortay. Waxaa kaloo ku soo aroortay riwaayaadka in gabadhaa la odhan jiray, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, Ummu Zufar, in la odhan jiray Ummu Zufar Alasadiya in la odhan jiray ayaa ku soo aroortay, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Gabadhaasi waxa weeye uu Cabdillahi bn Cabaas tilmaamayo uu sheegayo iyadiyo nebiga sala Allahu aleyh wasalam qisadii dhex martay, qisadan dhex martay yaaba ka badan. Gabadh noocaasa ayay ahayd. Waxay ahayd, sida aynu sheegnay, gabadh aan qurux soo dadka soo jiidatana lahayn, reer maaragtay ladan iyo usro iyo qoys aad loo sheeg sheegana aan ka soo jeedin, dumarkii fadliga faraha badan loo sheegana aan ka mid ahayn, ka mid oo dadkii muslimiinta ahaa ee cumuumkoodiyo oo maaragtay qof aan laga dhex aqoonin ah ayay ahayd buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Cabdillahi bn Cabbaas ardaygiisii intuu yeedhu ku leeyahay, war kaale kaale, war gabadha ahlu jannaa ma ku tusa, waryaa gabadha ahlu jannaa ma ku tusaa buu ku leeyahay. Markaas ayuu wuxuu tilmaamayaa gabadhaa iyo nebiga sal Alla alay slam qisada dhex martay. Ayuha alikhwa, waxaa kale oo qisada ka cad nebigeena calayhi salaatu wasalaam iyo dhibirsanaantiisii iyo waxa weeyaan turidiisii ummaddiisa uu turaayey calayhi salaatu wasalaam, iyo sida uu rasuulku sala Allahu alayh wasalam dadkiisa dhammaantii iyo ummaddiisa dhammaantii iyo saxaabadiisa dhammaantii ay u sinaayeen, ay waxa weeyaan mid walba baahidiisii iyo su'aashiisii iyo dantuu leeyahay uu u gudayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adiga arka gabadha rasuulka sala Allahu alayh wasalam sida qiimaha badan ee ugu nasteexeeyey. Waxaa walaal xadiiskan ka cad in gabadhani ay ka mid tahay dumarkii jannada loogu bushaareeyey iyagoo arlada dul jooga. Dumar badan ayaa jannada loogu bushaareeyey Iyagoo arlada dul jooga oo Ilaahay jala wacalaa uu ku sharfay inay arrintaa ku guulaystaan. Waxaa ka mid a zawjaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid a Umuna Khadiija, waxaa ka mid a Caaisha, waxaa ka mid a maaragtay Faatima Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu dhalay, waxaa ka mid a maaragtay dumar kale oo badan oo ka mid a dumarkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waqtigiisii la noolaa ayaa ka mid a. Marka dumarkaas ayay ka mid ahayd gabadhaasi, iyada oo weliba maaragtay aan ahayn qof maaragtay aad looga dhex yaqaano dadka looga dhex yaqaano. Walaal, waxay taas tilmaamaysaa inaad noqoto qof Ilaahay agtiisa ka sheegan, oo aad noqoto qof Ilahay agtiisa qiimo kale, oo aad noqoto qof Ilaahay agtiisa magac iyo maamuus kule, inaanay ku xidhnayn qabiil, inaanay ku xidhnayn midab, inaanay ku xidhnayn da, inaanay ku xidhnayn waxa weeyaan maaragtay hanti iyo hayntaada iyo qaninimo iyo faqiirnimo midna inaanay ku xidhnayn, inay ku xidhan tahay ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ayuha alikhwa, xadiiskaas waxyaabuu tilmaamaya waxaa ka mid ah, bal hadda gabadha muslimadda u fiirso, waa gabadh muslimada oo cafiifada oo dhowrsoon oo Ilaahayda jalla wacala agtiisa laga yaqaano, iyadoo werwer badan qabta oo dhib iyo dhiilaba tirsanaysa ayay nebigeeda u timi sala Allahu aleyh wasalam oo xanuun ka cabanaysa. Markaas waxay nebigeeda ku tiri sala Allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamedow, dee xanuun baa maaragtay aan leeyahay. Ma ka cabanayso inay xanuun ku dhacay, yani kama cabanayso, way ku qanacsan tahay oo way ku kalsoon tahay Ilaahay qadaagiisa iyo qadarkiisa. Laakiin gabadha maxaa werwer ku haya? Gabadha waxaa ku haya xanuunka haya ka badan waxa werwer ku haya in marka ay dhacdo ee ay suuxdo, ee waxa weeyaan suuxdintaasi ku dhacdo iyadoo suuq maraysa, iyadoo meelaan lahayn, meelaan gurigeedii ahayn maraysa, iyadoo gurigeedii dhex joogta, iyadoo guri dad kaloo qaraabadaha joogta. Marka xaaladaasi kusoo korodho ee ay dhacday miyir doorsoonto, in xaaladda nooca ee wacyigeedii tago, xaaladda noocaas ah markaa inay cawradeedii muuqato ama quruxdeedii Ilaahay jalla wacalaa uu siiyey iyo wixii waajibka ku ahayd inay qarisay jirkeeda ka mid aha ama jirkeeda uu muuqanayo, taasaa werwer weyn ku haysta. Su-aasha arrinta la yaab kale halkan ku jirta, walaalayaal, waxa weeye waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ayuha alkhawaat, gabadhaas marka ay dhacdo, qofka muslimka markuu dhaco ee uu miyir doorsoomo, wixii xaaladee uu maro Ilaahay u qaban maayo. Sababtu tahay dee wacyigiisii ma joogo, sababtu tahay dee caqligiisii taam maaha, sababtu tahay dee wax isaga awooddiisii ka baxsan baa ku dhacay. Ilaahay jalla wacalaa wixii uu ka dhaca iyo xaalkiisa iyo jirkiisa intii muuqata iyo jirkeeda gabadha muslimadda ay xanuunsanaysa intii muuqata, kol hadday xanuunsanayso oo miyir doorsoon aanay qasd iyo ujeediyo ikhyaar iyadoo ay leedahay iyo kas aanay u samayn iyo raalli ahaansho ay ka raalli tahay, aanay quruxdeedii u muujin, aanay jirkeedii u muujin, aanay waxa weeyaan maaragtay cawradeedii u muujinin, kol hadday sidaa tahay loo qaban maayo. Inaan loo qabanayninna culimadu isku waafaqsan yihin. Bal gabadhaasi waqtigay werwer ka werwaraysa waa qadiyadan loo qabanaynin. Arrin hadday xataa dhacdo aan Ilaahay u qabanaynin, aan dembi looga qoraynin, oo aan dhibi uga imanin, oo aan aakhira Ilaahay u qabsanayn ayay ka werwaraysa. Bal ka warramo walaalayaal, Ilahay idinku dhaaray, dumarka muslimaadka maanta jooga waxa weeyaan laa xawla walaa quwata illa billah, iyaga oo miyir qaba, iyagoo maankoodii qaba, oo iyagoo quruxdaa la siiyey qaba, iyagoo Ilaahay caafimaadkiisii ku kibraya, iyagoo Rabbi aan ka xishoonaynin, iyaga oo Ilaahay uu isugu daray qurux iyo dhaban iyo dheg, Ilaahay uu isugu daray maaragtay caafimaad iyo maal iyo hanti iyo nabad, iyagoo u kasaya Ilaahay casinaya, waxa weeyaan quruxdoodii muujiyey, ee cawradoodii muujiyey, ee ragga ajaanibta aan ka dhowrsanayn, ee aan Ilaahay ka xishoonayn, ee xijaabkii ka tegey, ee Alla jalla wacalaa diintiisii iyo dadnimadiiba meel kaga dhacay. Bal kuwaa ka war, laa xawla walaa quwata illa billah. Kuwaasi aakhira Ilahay maxay ku odhan doonaan markay hortiisa istaagaan, iyagoo si ka soo u caasinaya, iyagoo si u bareera u caasinaya, iyagoo jalla wacalaa nicmaduu siiyey, caafimaadkuu siiyey, hantiduu siiyey, hawaduu siiyey, waxa weeyaan ku caasinaya Ilaahay jalla wacalaa. Bal kuwaa iyo gabadhaas muslimadda ee ahlu jannaa werwerka qabta bal isbarbar dhig. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ayuha alikhwa, waxa ay taasi tilmaamaysa in gabadhaasi muslimadahay iimaanka Ilaahay uu siiyey iyo qiimaha uu lahaa iyo inay qof Alla rumaysnaa oo qadaagiisa iyo qadarkiisa ku qanacsan ay ahayd. Sidaa awgeed qofka muslimadda ama qofka muslimka, rag iyo dumarba ha noqdo, marka dhibi lasoo diriso, marka xanuun lasoo diriso.
Marka Ilaahay qadaagiisa qadarkiisa uu ku dhaco, waa inuu ku sabro, rabbigii ka xishoodo, Ilaahay jala wacalaa uu maaragtay dartii uu u sabro, sidaa si uu ugu helo xanuunkiisa uu xanuunsanayo, si uu janno iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo kafaara dunuubtiisii laga tirtiro uu ugu helo wey. Ayuha alakhawaat, qisadaas waxay xasuusisay cajiibka badani, arrin bay xasuusisay laga wariyey Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha, oo aan iyada ku khatimi doono darsiga aan ku khatimi doono. Intaanan arrintaa sheegin, waxaan sheegayaa bal nabigeenna naasixnimadiisa u fiirso calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenu sala Allahu alayh wasalam waxa ay gabadhaasi doonaysay inay ku tawasusho rasuulka sala Allahu alay wasalam ducadiisa. Anwaacda tawasulkee bannaanna waxaa ka mid ah, ayuha alakhawaat, waxaa ka mid ah in qof muslima oo nool oo kula jooga, qof muslima oo aad khayr ku tuhmayso oo nool oo kula jooga, ama xukun qof kula jooga leh, waxaan uga jeeda wuu kula joogaayo dee waa isgaari karaysaan, ama qof nool xukunkii oo kale ayuu leeyahayo, yacni isagoo nool baad waxaad kula xidhiidhaysaa telefoon iyo waxa lamidkaa waad khayr ku tuhmayso, inaad ku tiraa Ilaahay ii bari hay, oo Ilaahay waxaad ii weydiisaa waxa inuu Ilaahay xanuunkaa iga dulqaado, inuu Ilaahay dhibkaa iga dulqaado, inuu Ilaahay arrintaa ila qabto. Taasi waa mid bannaan, waa tawasul biducaai saalixiin, dadka saalixiinta iyo ambiyada Ilaahay ducadooda in lagu tawasulo, Ilaahay noo barya la yidhaahdo. Laakiin shardigu waxa weeye inuu nebi waqtiga qofkaasi nool yahay aad ducadaa weydiisanaysaa, muslim xayi uu yahay oo xaadir uu yahay oo uu kula joogo, ama xukun xaadir uu yahay uu leeyahay oo ay isgaaraysaan oo warkiinu ismaqli karaayo, waxa weeyaan waxaad weydiisanaysaana wax waxa weeyaan uu awoodi karaa ay tahay oo aanay ahayn wax khusuusiyaadka Ilaahay ka mid a oo aanu awoodi karin, waa inaad weydiisan. Nabigeeday u timi calayhi salaatu wasalaam, ducadiisii bay ku tawasushay. Taasina waxay ku caddaynaysaa in nebiga sala Allah alay slam ducadiisa lagu tawasuli karo, Ilaahay noo barina la odhan karo, mid bannaanoo caqiidada ku bannaanna ay tahay. Ta la diidayaana waxa weeye inaad qof kaa maqan u qaylisho, tallaahi hebelow, Sheekh hebelow, iyo waxa weeyaan ama ha dhinto ama ha noolaado, oo kaa maqanoo dee aanba ku maqlaynin inaad barido oo aad weliba weydiisato waxaan Ilaahay mooyaane cid kale karaynin inaad weydiisato, inaad mid dhintay barido ama aad maaragtay mid nool oo kaa maqan oon kula joogin aad u qayshato, aad weydiisato wax Ilaahay mooyaane aanu cid kale karaynin, waxa weeyaan aad weydiisato ayaa waxay ka mid tahay shirkiga ayay ka mid tahay. Ayuha alikhwa. Marka nabigeena sala Allahu alayh wasalam ayay Ilaahay ii bari ku tiri. Rasuulkeenna u fiirsan naasixnimadiisa, nabigeennu wuxuu u nasteexeeyey gabadhaas, wuxuu ku yidhi laba mid kala door: in Ilaahay ku caafiyo, inta Ilaahay kuu baryo Ilaahay ku caafiyo, iyo inaad sabirto janno ku hesho xanuunkaas. Waxay tiri jannaan ku helay, kolley kol haddaan janno helin oo aan tii baaqiyada ahayd, noloshii baaqiga ahayd ee maguurtada ahayd ee aan laga dhimanayn, ee aan laga gaboobayn, ee aan laga geriyoonayn, ee aan laga guurayn, ee ku qabsa ku qadimaysa aanay jirin oo cidi kugu qabsanayn, noloshaa abadal aabidiin lagu jiray, kol haddaan ku helayo, kol haddaan helayo janno fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, kol haddaan helayo jannadu Alla sheegay ee waxa weeyaan daarulkhuldiya ee daarul waxa weeyaan salaam, haddaan jannadaa helayo Alla ila waa sabraya. Laakiin Nebi Maxamedow, in miduun Ilaahay iga bari, markaan dhaco inaanay jirkaygu muuqanin, cawradayda iyo quruxdaydina aanay muuqanin. Saasay ku tiri nabigeeda calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu u bariyey inaanay taasi ku dhicin. Waxay yidhaahdeen saxaabadu radia Allahu tacaala canhum, waxay yidhaahdeen may mar dambe may dhicin intii ay noolayd inay cawradeedii ama jirkeedii uu faydmo oo la arko. Waxa weeyaan markay saas dhacdo ducadii nabiga Ilaahay waa aqbal. Bal hankay gabadhaasi lahaydee aakhiray doonaysa, Rabbigeed bay rabti inay noloshan adduunyada ee faaniyada ee dhammaatay waxay ku bedelatay oo ay ka dooratay nolosha baaqiya oo Ilaahay agtiisa taalla, oo aanay cidi arag, oon in lagaga boganin, oo aan waxa weeyaan la malaysan karin, oo aan laga dhimanaynin, oo waxa weeyaan khayrku Alla sheegay ee aad maqashay ee jannaha ayay dooratay. Alla Ilahe waxa tii wanaagsanay iyo khayrka tii khayrka badnay ayuu Ilaahay jalla wacalaa waafajiyey. Taasina waxay ku tusinaysaa qofka muslimka iyo iimaankiisa iyo sabirkiisa inuu ku heli karo, inuu janno ku heli karo, oo uu rabbigii kaga iibsan karo, oo uu rabbigii ku siinayo haddii uu Ilaahay dartii u sabro, oo qadaaga Ilaahay qadarkiisa rumeeyo, oo uu ku sabro wixii masiibee ku dhacay, oo uu hal adaygo, oo uu cabashada iyo waxa weeyaan jazac iyo argagaxa uu waxa weeyaan iska ilaaliyo, oo waxa weeyaan Ilaahay jalla wacalaa ugu mahadnaqo xaalad kasta joogo, siduu nebigu yuri sala Allahu alayhi wasalam: Qofka muslimka ahi waxa weeyaan waa qof khayr badan. Haddii dhibi ku dhacdana wuu sabrayaa, haddii dhib iyo dhila ku dhacdana wuu sabrayaa, oo Ilaahay dartii buu u sabrayaa, oo Ilaahay buu kaga intuu dul qaato ayuu Ilaahay ku baryayaa xanuunkiisa iyo dhibtiisa. Markaasuu xanuunkii iyo dhibtii khayr u noqonaya. Haddii uu nacmaa iyo baraaro iyo barwaaqo ku jirana Ilaahay buu ku mahadinaya. Waxaan ku khatimaya walaalayaal kelmadeyda. Ummuna Caaisha radia Allahu tacaala canha ayaa waxay tiri dumarka muslimaadka ah, bal hadda aad ha u dhuuxaan warka. Waxay tiri riyaan ku riyooday, riyadii baan nebigeyga ula tegey sala Allahu calayhi wasalam. Riyaan ku riyooday bay tiri. Markaasaan riyadii aabbahay u sheegay. Adigu riyadii nebigaa la weydiiyey sala Allahu calayhi wasalam. Riyadii maxay ahayd? Saddex xidigoo waaweyn oo intay samada ka soo dhaceen gurigeyga ku dhacay ayaan ku riyooday bay tiri. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku fasiray, hadday riyadadaasi sidaad u sheegtay tahay, saddex qof oo waaweyn ayaa gurigaagan lagu aasi doonaa guri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu kii koowaad noqday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo nebigeediiya oo ninkeediiya. Taasi waa mid. Kii labaadna wuxuu noqday aabaheed Abubakar. Waxay tiri Caaisha radia Allahu tacaala canha, markii nebiga lagu aasay gurigaygii qayb kamida lagu aasay, gurigaan deganaa, masaajidka nebiga ku dheganaa, waxaan samayn jiray dee gurigii qaybna nebiga sala Allahu alayhi wasalam buu qabri u ahaa, qaybina aniga iska seexan jiray oo deganaa bay tiri. Markaan soo galo dharkayga waa iska dhigi jiray, waxa weeyaan dharta gabadh muslimeed gurigeeda ku joogtana gurigayga waa iskaga dhex joogi jiray. Sabab tahay dee qofka halkan agtayda ku aasan dee waa nebigaygii, waana zawjkaygii, waa maxramkaygii. Hadda wuu dhintay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa xawla. Waxay tiri aabbahay baa lagu soo aasay halkii. Markii nebiga agtiisa aabbahay lagu soo aasay radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, ayaa sidii baan samayn jiray bay tiri. Intii ii soo hadhay oo gurigii ka soo hadhay ayaan waxa weeyaan iska deganaa bay tiri. Markaan imaadana dharkayga waan dhigan jiray, waxa weeyaan oo gabadh gurigeeda joogtaayo waxa weeyaan ama quruxdeeda ha muuqata ama yaanay muuqanin, dee dharkayga waan iska dhigan jiray bay tiri. Saa waxaa halkan agteeda ku aasan waa Nebi Maxamed oo ninkaygii calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar oo aabbahaya. Yaa salaam, yaa salaam, kuwa dhintay bay ka xishoonaysaa la socota waayo. Markaas waxay tiri waxaa meesha inta soo hadhay anaa isugu talagalay in aniga laygu aasaan ku talagalay bay tiri radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Waxay tiri Cumar Khadaab baa la dhaawacay, markii nabarkii uu dhiman doonaa uu ku dhacay radia Allahu tacaala canha ayuu isoo weydiistay, walaal ma heli karaya gurigaaga inta ka bannaa in laygu aaso oo labadaydii saaxiib agtooda aan qabriga kula rafiiqo oo aan jaar ku noqono qabriga. Waxay tiri markii Cumar taa i weydiistay waan siiyey bay tiri, waan siiyey, isna halkii baa lagu soo aasay. Waxay tiri intii gurigayga ka soo hadhay markaa maalintii Cumar lagu soo aasay, intii gurigayga ka hadhay ee yarayd maan soo geli jirin ilaa aniga oo dharkayga oo dhan si fiican u sita oo si fiican u labisan oo si fiican quruxdaydii iyo waxa weeyaan maaragtay jirkaygii oo dhan u qariyey, maadaama Cumar halkan lagu soo aasay, Cumarna aanu maxram yahay. Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay ka xishoonaysaa iska daa kuwa dhintay, umulmu'miniin waxay ka xishoonaysaa Cumar oo ajanabi ka ahaa oo gayaankeedii ahaa oo waxa weeyaan markuu dhintay ag gurigeedii lagu aasay ayay ka xishoonaysaa radia Allahu canhu isagoo meyda inay agtiisa dharka ku dhigato. Yaa salaam ayuha alkhawaat, maxaa moodeen dumarka muslimaadka ee maanta nool waxa weeyaan kuwa gayaana oo habrawadaagooda ama waxa weeyaan ilmaabtigooda ama ilmaadeeradooda ama kuwa abtiyaashood dhaleen ama kuwa eedooyinkood dhaleen ama kuwa adeeradood dhaleen, waxa weeyaan dharka ku agdhiganayo, waxba aan ka xishoonayn, aan Ilaahay ka baqayn, ama kuwa ka sii shisheeyo ajaanibaba waxa weeyaan oo gayaanaba dharka ku agdhiganayo aan Rabbi ka xishoonin. Maxaa moodey kuwa muslimaadka intay tarbanada soo fuulaan waxa weeye iyagoo qaawan dadka hortooda ka jaasayo. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Walaalayaal, haddaynu janno doonayno Ilaahay aynu ka xishoono, Rabbigeen jalla wacalaa aynu amarkiisa qaadano. Dumarow, Ilaahay aan ka xishoono, is astura iyo marka aad baxaysaan ragga ajaanibta iyo gayaankiina walow qaraabo ha ahaadaan, Ilaahay uga baqal. Waxa weeyaan marka aad la kulmaysaan, kani waa in adeerkay oo gurigaanu kusoo wada kornay, ceeshow milix baanu ahayn, annagaa isnaqaanay, kani waa habarwadaage, kani waa walaalkii, waxba ima yeelay, wax waxaas ka jira ma jiraan. Ciddii gayaanka ayaa Allah uu kaa xarimay yaanay kaa arkin ilaa inta loogu talagalay dadka caamkaa mooyaane. Wejigaaga iyo kafaynka hadday ugu badato waxa weeyaan imaa wixii kale ilaa ha gacan qaadin, ha dhunkanin, iska ilaali, ha la khaali noqonin.
Aynu walaalayaal Ilaahay ka baqno, Ilaahayna jala wacala Ilahay diinta haynagu sugo, khayrkana haynu waafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Subxaanaka allahuma bixamdi, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.